Xogaye ku-xigeenka jidadka iyo gaadiidka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdi Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay inay ka xisbi ahaan soo dhoweynayaan wax kastoo amniga la tacalluqa, wuxuuna soo dhoweeyey howlgallo ay dhowaan ciidamada Somaliland ka bilaabeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo gawaadhida beer soosha laga goynayey. Wuxuuse ayaandarro ku tilmaamay in bacdii beer soosha laga goynayo haddana dekeda ay kasoo degayso. Geesta kale, wuxuu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay burbur soo gaadhay wadada Berbera Corridor qeybteeda tagta gobolka Gabiley, wuxuuna sheegay in burbur soo gaadhay iyadoo aan weli farta laga jaraynin. Geesta kale, wuxuu soo dhoweeyey horumarada ka socda degmooyinka ay maayarada ka yihiin xubnaha golaha deegaanka ee kasoo baxay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani.
Waddada Wajaale oo beryahanba dowladdu iyo aada loo buubuuninayey in ay dhaawac weyn soo gaadhay oo kabkabka badan lagu sameeyey. Waanu jecelnahay waddo qurux badan oo tayo leh in waddanka loo dhiso. Waddooyinku waxa weeyaan waa habowlaha horumarka magaalooyinka iyo gobolladaba. Waddada iminka ka baxda Hargeysa, waddooyinkeeda ay caasimadda dhismo wanaagsan baa ka socda. 80% waddooyinka magaaladu aad bay u socdaan. Waa wax gacanta lagu hayo iyo wax gacanta lagu hayo iyo wax dhismoogii dhammaadeen. Waxaan doonaynaa anagu, hadduu Alla idhaahdo, inaan u hambalyeyno dhammaan golayaasha deegaanka ee gobolada isbahaysiga mucaaridka ka soo baxeen inay shaqadoodii si wanaagsan u gutaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee mucaaridkii hawshoodiina si wanaagsan u wataan, oon odhan karno waxqabad wanaagsan oo muuqda oo la taaban karo ayay sanadka iyo xoogaaga iminka ay joogeen qabteen. Wadankuna wuxuu ku gaadhaa waxa weeyaan waa iskaashiga. Waxaanu leenahay magaalooyinka caasimadaha gobolada maayaladooda waxqabadka wanaagsan wada la shaqeeya. Iftiinku wuxuu ka mid yahay horumarka. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadku horumar ku gaadhaana waa waxa weeyaan in quruxda soo saartana waa waddooyinka. Waddooyinkana waa shay muhiina. Waan u hambalyaynaa waddooyinka cusub ee socda, waddo tayo leh oo qurux badan inay dhismato oo waxaan jecelnahay. Xildhibaanada ka soo baxay Wadani iyo UCIDba, isbahaysiga matalanba ee haysta shanta magaalo, waxay u wadaan si wanaagsan waxqabadkoogii. Kormeel ballaadhan baan kusoo sameynay dhammaan jidadka iyo waddooyinka habowlaha u ah magaalada caasimadda Hargeysa. 90% si wanaagsan bay u socdaan. Waa wax dhismay iyo wax gacanta lagu hayo. Marka golaha deegaanka ee caasimadda iyo gobollada oo dhanba waxqabadkooga waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye astaan u tahay xisbiga mucaaridka ee Waddani mar kastaba inuu horumarkiisa xildhibaano ka soo baxay inuu garab istaago. Waan rajaynaynaa anaguna, hadduu Alla idhaahdo, inaanu Somaliland horumar weyn insha Allah, hadduu Alla idhaahdo, Dhagta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxaygu insha Allah oo noqon doono, hadduu Alla idhaahdo, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, markuu waddanka ku guuleysto, inay Somaliland horumarkeeda iyo iftiinkeeda noqon doono mid adduunka soo jiita oo la tallaabsada caalamka ayaan rajaynaa, hadduu Alla idhaahdo. Waxa weeyaan waxaan kaloo isna doonaya inaan ka hadlo shaqada ay wadaan ciidanka taraafiga ee booliiska. Waan ma soo dhaweynaynaa, ma diidanin wixii nabadgelyada khuseeya ee amniga khuseeya. Dee cidna looga daba fadhiisan maayo, cidna laka baryi maayo. Laakiinse waxaan u sheegaynaa ciidamada in loo sinaado bacaha laka goynayo ee gawaarida laga jarayo. Waa in loo sinaadaa, aan loo kala eegin nin madaxa iyo nin aan madaxayn. Waa inay dadku sinaadaan, damaan laka wada gooyaa. Anigu gaarigayga iyadoo cid igu goyn baan gaarigayga ka gooyey, diyaar baan u nahay. Laakiinse in dowladdu way taqaantaa halkay ka soo degto waa dekedda. Haddii aanad dekeddii alaabta dowladdu ay cashuurayso soo deshinayso, gawaadhina inay ka goynayso, dee taas isma qabato. Waxaan ugu leenahay waa ganacsatada soo dejiya waa yaqaanaan halka laka keeno, way yaqaanaan dowladdu.
Dekedda ka soo degtaa waa wax la cashuuro, dekedda ka soo degtaa. Haddii dalkii laka mamnuucay in gawaadhidii beesooja laka gooyo, waxa weeyaan waa inay dowladdu cashuurtii ka joojisaayo dekedda ka soo dejaaye ka mamnuucdaa inay bacahaasi Somalilandba ka soo degaan. Sidaan bacahan bacmikada la yidhaahdo dowladdu u magaca u mamnuucday ee loo ogolayn, taasna waa inay samaysaa. Laakiinse way dadkii baa laka goynayaa, haddana waa la iibinaya, mashruuc baa ku socda. Taasi wax isqabta maaha. Dekeday ka timaadaa, dowladdu cashuur bay ka qaadaa. Waxa weeyaan in la mamnuuco waan ogolnahay inaanay nabadgelyada iyo amniga wax kastoo ka hor imanaya in aniguna aan diidanahay, waayo waa dalkan anagu hadduu Alla yidhaahdo aan diyaar ku nahay inaan xukunno. Ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka waa kuwaan doonayna insha Allah inaan xukumno. Waan soo dhaweynaynaa horumarkii iyo waxqabadkay samaynayaan, laakiinse waxaan leenahay ha loo sinaado, gawaadhidu ha wada caddaadaan, halka laka keenana waa dekedee, ha la joojiyo, yaanay soo degin oo ha la mamnuuco. Taasa waa mid. Ta kale waxaan sii raacinaya, marka gawaadhida ka goynayaan dee magaaladii waa qashin bay kasii dhigeen. Magaaladii dowladdii hoose xaadhisa qashinka ku sii buuxinine, gaadhigaad ka goysaan gudaha gurida.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.